Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji, siiba arrimihii markaa xajmiga la xidhiidhay ayaynu ku dhex jirnay. Alashkhaas aladiina yuxjabuuna xajba nuqsaan, kaasi wuxuu ahaa xajbulxirmaan ayaynu ka soo baxnay. Qofka oo dhaxalkii laga qadinayo oo waxa laga qadinayo looga qadinayaana ay tahay cid ka dhow ama ka awood badan oo joogta daraaddeed. Halkanna waa kuwii aan dhaxalkii dhammaantii laga wada qadinayne, laakiin laga nuqsaaminayay uun. Xajbu nuqsaan yusiibu kula alwaratha, warasada oo dhan wuu wada asibaayo, wuu wada galaa. Waxau leeyahay sheekhu, culimmadu waxay leeyihiin xajbu nuqsaan dadkii warasada ahaay oo dhan ama faral waxa ku dhaxlayaan ama casabo waxa ku dhaxlayaane wuu wada galaa. Markay laga hadlayo kuwaadu faralkaana, dee sidaynu soo sheegnayba intii ayagu faral sare ama faral badan iyo faral hoose leh ayuunbuu galaa. Qolyaha faralka qura leh ma galo. Haddii macnahanu markaa tilmaamay oo xataa in la cidhiidhiyo qofkaa yacni lagu socdana, warasada oo dhan wuu gelayaa. Wuxuu uhi fazawju ninka yuxjabu min annis ayaa laga xijaaba, ila rubuuci baa loo xijaaba liwujuudi lwaladi, walad marka la helo. Wazawjatu tuxjabu min arubuci baa laga xijaaba, ila thumuni baa la geeyaa liwujuudi lwaladi aydan marka uu ilmo joogo. Walummu tuxjabu min athuluthi baa laga xijaaba, ila sudusi baa la geeya liwujuudi lwaladi marka uu ilmo joogo aw alcadad min alikhwa. Wa bintu libni tuxjabu maca albinti baa la xijaabaa, min anisfi ila sudusi baa la geeyaa. Walukhtu liabina tuxjabu min anisfi ayaa laga xijaabaa, ila sudusi baa la geeyaa maca lukhti shaqiiqa. Walibnu yuxjabu nuqsaanan waa la xijaabayo bimusaaxamati ibnin aakhara lahu, mid kale ayaa cidhiidhiya. Wahaakada baaqi lwarahana waa saas oo kale. Waxay dhaheen xajbu nuqsaan wuxuu gelayaa warasada oo dhan. Kuwii asxaabulfuruudka Abu inoo soo qaato, wuxuu uhi zawjku nis ayuu qaadanayay marka aanu farac waarisi joogin. Haddiise haweenaydu farac waarisa ay ka tagto, waa la xijaabayaa, niskaa waa laga kaxaynayaa oo afar meeloodoo meel baa la geynayaa. Zawjada iyo xaasku ninku ka dhintay waxay yeelanaysaa afar meeloodoo meel haddaan farac waarisi jirin. Faracii waariskaa haddii la helana, rubuca inta laga kaxeeyo ayaa siddeed meeloodoo meel la geynayaa. Hooyada waxay yeelataa saddex meeloodoo meel marka aan ilmo uu meydku dhalay iyo walaalatoona aanu lahayn. Hadduuse ilmo u dhalay joogo ama walaalo tira ay joogaanna, saddex meeloodoo meel waa laga kaxeeya, lix meeloodoo meel baa la geeyaa. Inanta uu meydku dhalay, yacnii inanka meydku inantuu dhalay ee awowga u ahay inankiisu dhalay, ayana markay binto inanuu meydku dhalay la joogto, dee nis baa laga xijaabayaa, kalabarh bay qaadan lahayd hadday keli tahayoo lix meeloodoo meel baa la geynayaa. Walaashii xagga aabba ay meydka aabboon ka walaala ahaayeen, iyaduna hadday keli tahay kalabarh bay qaadan lahayd, laakiin hadday markaa mid ay xagga hooye xagga aabba ka walaalayiin jirtana, waxaa la geynaya lix meeloodoo meel. Ibnigii inankii uu meydku dhalay ee dee haddii uu dhaxalkii keligii yahay wada qaadan lahaa, dee mid labaad hadduu ku soo biiro ama mid saddexaad, isagana wuu cedhinayaa, nuqsaan ayaa ku dhacaysa. Warasada intooda kalena waa saas oo kale. Almaxjuubu xajba xirmaanin yaxjubu gayrahu nuqsaanan. Waxay dhaheen culimmadu almaxjuubu xajba xirmaanin, qofkii la xijaabay xajbi ka qadina dhaxalkii laga qadiyey, yaxjubu gayrahu cid kaloo isaga kayrkiia wuu xijaabaa, nuqsaanan xajbi nuqsaan wuu ku ridaa. Qofkii isagoo dhaxalkii laga qadiyey oo ashkhaasi ay ka qadisay ayuu haddana cid kaloo dhaxalka wax ku leh saamaynaya, ayuu xajbi nuqsaameed ku ridayaa. Wa mima yenbagii waxa habboon waxaa ka mid ah an yuclama in la ogaado ana almaxjuuba ka la xijaabay xajba xirmaanin, xajbi dhaxalkii ka qadintiisa ah, Yucaddu binisbati ligayrihi, waxaa lagu tirinayaa marka dhaxlayaasha kale loo eego, kaannahu mawjuudun, sidii wuxuu jiro oo kale. Wa yaxjubu hayrahu, hayrkiina wuu xijaabayaa, xajba nuqsaanin, xajbi nuqsaaneed buu ku ridayaa. Isagoo aan dhaxal lahayn ayaa haddana inuu jiro laga soo qaadayaa. Ciddii kale dhaxlayaasha ahayd qaar ka midana waxa uu ku ridayaa xajba nuqsaanin buu ku ridayaa. Falow taraka almayitu, hadduu ka taga jaddan awow, wa umman iyo hooyo, wa akhawayni lium, iyo laba walaalay xagga hooye ka walaala yihiin. Haddaynu iminka lagu weydiiyo laydhaha bal dhaxalsii, waxa weeye dee labadan iminka walaal awowgaa xijaabaya, awowga ayaa xijaabaya. Maca daalika iyagoo haddana awowgii uu xijaabay, hooyadii haddana iminka sudus bay geenayaan oo thuluskii way ka kaxaynayaan. Falow taraka almayitu jaddan hadduu ka tago wa umman wa akhawayni liummin, fa ina alakhawayni liummin maxjuubaani biljad, awowgaa lagu xijaabay. Wa maca daalika kaa lala qabo, fa inahumaa labadoodaasi yaxjubaani alumma, hooyadii min athulusi bay ka xijaabay, ila sudusi bay geynayaan. Wujuudkooda iyo jiritaankoodaas waxaa loo ictibaarinayaa xaggii hooyada, oo hooyadii hadda thulus qaadan maysee waxay qaadanaysaa sudus, waayo walaalo ayaa jooga, walaalahana waxba qaadan maayaan, awowgana xijaabaya. Wa mithlu daalika waxaa la mid a low maata hadduu ka dhinto can akhin shaqiiqin wa akhin liabin iyo wa ummin. Wuxuu ka dhintay qofkani walaalay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin, iyo walaalay xagga aabba ka walaala yihiin, wa ummin iyo hooyo. Fa ina alumma ta'khudu sudus, hooyadu waxay qaadanaysaa lix meeloodoo meel, waa liwujuudi cadadin min alikhwa, tiro walaalaabaa jooga oo kan xagga aabba iyo kan xagga hooye xagga aabbay ka walaala yihiin. Walow kaana alakhu liabin, walaalkan xagga aabba haba ahaado, maxjuuban bilakhi shaqiiq, akhi shaqiiqa mid lagu xijaabaye. Hadda kan aabba waxna qaadan maayo, walaalka shaqiiqa baa xijaabaya. Haddana marka islaanta la riixayo dee wuu buntirsanayaayo, markaa labaanu nahay weeye, ee suduskaa iska qaado, islaan yahay iska ambabax weeye. Marka islaanta la ambabixiyo adna ambabax buu odhanaya, intan aniga iska wada leh. Almaxjuubu bilwasfi wujuudu ka cadamihi, kii isaga lagu xijaabay wasfi lagu xijaabay jiritaankiisu wuxuu la mid yahay la'aantii. Ama almaxjuubu bilwasfi, wasfi kii lagu xijaabay, kalqaatili waa kii dilaha ahaa, aw ilkaafiri ama gaalkii, aw iraqiiqi ama addoonkii, fa inahu laa yaxjubu axadan, ma xijaabayo, xajba xirmaanin walaa xajba nuqsaanin, midkoodna ma xijaabayo, bal wujuuduhu wa cadamu wujuudihi sawaaun, waa isku mid. Waxay leeyihiin isaga qofka waaridka dhaxlaha ah ee isagu wasfi iyo sifo iyo tilmaan ku sifowday loo xijaabay, waa sida isagoo dhaarqa yacni dee noqda qaatil iyo dhagarqabuu noqdo, qofkanuu dhaxalkiisana isagaa dilay, ama waa kaafiroo waa gaal, ama waaba raqiiqoo waa addoon. Waxay leeyihiin isagu cidna ma xijaabayo, xajba xirmaanina cid ku ridi maayo, dhaxalkii ka qaadin maayo, cidna nuqsaamin maayo. Joogitaankiisa iyo joogid la'aantiisuba waa isku mid. Hadduu joogo uu xaadir yahay, hadduu dhintay intaba waa isku mid. Falow kaana lilmayiti ibnun qaatilun, hadduu meydka u sugnaaday inan qaatilahi, wa ummun iyo hooyo, fa ina alumma ta'khudu thuluth ayay qaadanaysaa maca wujuudi hada alibni alqaatil, isagoo ibniga qaatilkii uu jiro, liannahu maxruumun min almiiraathi, dhaxalkii waa laga hoojinaya, walidaalika laa yaxjubu axadan, qofna ma xijaabayo. Waxay leeyihiin tusaale ahaan qof baa dhintay, waxa uu ka tegey inan lagu basharay oo isaga dilay. Dee sabab buu ku dilay, gaari buu kuwadu ku dili karaa, gaariguu isagu waday buu ku dhiman karaa, sababuu leeyahay, camdi bayaane sababuu leeyahay buu ku dhintay aabbihii iyo hooyadiina waa ka tegey. Hooyadaasi waxay dhaxalkaa qaadanaysaa saddex meeloodoo meel bay qaadanaysaa, oo sawkan inaanu dhalay jooga inankani mar hadduu dilkii odayga meelunuu ka soo galay isagoon jirin baa laga soo qaadaya, maxruum min almiiraas weeye, mid dhaxalkii laga qadiyey weeye. Markaa axad iyo cid u xijaabaya ma jirto. Almas'ala almusharaka, masaladii la wadaajinayey. Almusharaka bifatxi raa, almusharaka masaladii la wadaajinayey.
Wa qiila bikasri almusharika, wadaajinaysay. Macnaha waana isnaadkaasi waa majaasi oo iyadoo waxba wadaajin maysa, culimada ayaa masalada xukumay inay walaalaha ashiqada iyo kuwa liumka ay wadaagayaan. Wa qiila fiiha almushtaraka, masaladii la wadaagayana waa la yidhi. Sumiyat bi hada alismi, magacana masalada lagu magacaabay waa limaa fiiha waxaa ku suganee min atashriiki wadaajina bayna alikhwati alashiqaa, walaala hooye aabba ay wadaagaan, iyo walikhwati lium ayaa fii fardin waaxidin la wadaajinaya, wa huwa thuluthu, waana thuluth, kamaa sayatii bayaanuhu, say caddaynteeduna iman doonto. Masaladan musharaka la ydhaha ama musharika ama mushtaraka. Masalooyinka dhaxalka mulaqabaadka ee laqabka iyo magaca gaar kale bay ka mid tahay. Waxaana wadaajiso ama taa la wadaajiyey ama tii la wadaagayay loogu magacaabay. Waxaa la wadaajinayaayoo faral thulutha laga wada dhaxaysiinayaa walaalo ay meydka aabba iyo hooyaba wadaagaan iyo walaalo ay xagga hooye uun ay ka walaala yihiin. Wa arkaanu hadihi almas'ala, masalada arkaanteeda iyo tiirarkeedu waxa weeye: zawjun, ummun aw jaddatun, ikhwatin lium, ithnaani fa akthar, dukuuran aw inaahan aw mukhtalifiin, akhun shaqiiq fa akthar. Waxa weeye haweeney baa dhimatay. Mar haddii zawj lagu yidhaha xaas baa dhimatay. Xaaskaasi waxay ka tagtay zawj oo ninkeediia, ummun hooyadeed, ow jadda ama ayey. Hooye ama ayey waa isku mid, kolba kii ay ka tagto. Labadooda inay ka wada tagto ma yani, hadday dee hooye joogto ayey maba imanayso, ama waa inay hooyadeed joogto, ama haddaanay hooyad joogna ayeyadeed waa inay joogtaa. Ikhwa lium, walaalo ay meydka xagga hooye un ka walaal yihiin, ithnaani fa akthar, laba iyo wax ka sii badan, dukuur aw inaath, ama ha labaadaan ama ha dhadigaadaan, ow mukhtalifuuna, ama kuwa isweydaarsanoo inamiyo hablaba isugu jira ha noqdaan. Halkaasi waxa weeye zawj iyo Ummu waa laba, ama jadda waa hooyadunbay beddel ka noqonaysaa. Ikhwa lium waa saddex, akhun shaqiiq iyo walaalay xagga hooye xagga aabbaba ay ka walaal yihiin, fa akthar iyo wax ka sii badan, mid iyo laba iyo saddex. Walow kaana maca ukhtun shaqiiqa, ukhto shaqiiqaha haba la jirto, aw akthar, ama in ka badaniba ha la jirtee. Arkaanta horta masaladu ay leedahay waxa weeye afartaa: hooyo ama ayeeyo iyo saygii haweenaydan qabay, walaalo ay xagga hooye ka walaal yihiin, hal walaal oo inana ama dhowr walaala ah oo inan iyo hablo isku jira oy xagga hooye xagga aabba ay ka walaal yihiin. Wa muqtada alqawaacid, siday haddaba qawaaciddu keensanaysay, allatii mara dikruhaa, xuskeedu soo maray, fii baxhi asxaabi alfuruud, asxaabu alfuruudka baxdigooda inagu soo hormaray, wa fii baxhi alcasabaat, iyo casabaadka baxdigooda, waxa weeye an yaakuda zawju inuu qaato nisfa tarika, tarikada inuu kala barhkeed qaato, leannu mar haddaanu farac meeshii jirin kala barh buu qaadanayaa. Wa ta'khuda alummu, waa inay hooyaduna qaadato sudusa tarika, tarikada ayaa waxaa laga tegay lix meelood oo meel, li'annahu meeshii walaalo tacaduday baa jooga. Wa ya'khudu awlaadu lummi, walaalaha xagga hooyana, awlaadulumna, thulutha tarika, tarikada saddex meelood oo meel. Markaad lix ku dhisto masaladii, ila sudus baa ku jira, kuwan kalena markaa waa tadaakhulayaanune, eed saddex zawjkii siiso, hooyadiina hal siiso oo sudusa, walaalihii xagga hooyana thuluth oo laba aad siiso, soo may dhammaanin lixdiiba. Walakhu shaqiiq casaba, akhan shaqiiqaahi waa casabo xasba alqawaacid almacruufa, qawaaciddii dee macruufka ahaydinu soo marnay. Wa waadixun, waxaana cad, anna asxaaba alfuruudi, qolada faralyaalka lihi, qad istaqraquu tarika, tarikadii way wada qarqiyeenoo way wada hafiyeen, bifuruudihim, faralyaalkoodii bay ku hafiyeen. Walam yabqa lishaqiiqi shayun min atarika, uma soo hadhin, yastaxiqu bitacsiib, oo casaba ku mutaa. Lixdii aynu u qaybinay tarikadii, saddex ninkii baa qaatay, midna hooyadii baa qaadatay, labana waxa qaatay walaalihii xagga hooye ay ka wala lahaayeen, waana sidii ay ahayd. Alxiqu lfaraa'ida biahli haadii weeyi. Famaa baqiya faliawlaa rajulin, wax soo hadhayba ma jiro. Falqaacidatu waxa weeye annahu yasqutu, waa dhacaya isagu, liannahu lam yabqa shay min atarika, waxba ma soo hadhin tarikadii.
Walaqad mara waxaa soo maro wadakarna aan soo sheegnay fii tacriifi alcasaba. Casaba markaynu tacriifinaynana waxaynu soo nidhi annahu ya'khudu kula almaali ida infarad, hadduu keliyooba caasibku hanti oo dhan wada qaataa, waa caasibun binafsihi. Wa ya'khudu wuxuu qaataa maa abqat alfuruudu, faralyaalku waxay soo reebeen, idaa lam yanfarid, maa abqat alfuruudu waxay soo reebtay idaa lam yanfarid markaanu keliyoobin. Wa idaa lam yabqa shay-un markaanay waxba soo hadhin bacda asxaabi alfuruudina saqata, waa dhacayaa. Xukunka casabaadoo ay lahayd saasuu ahaa, haddii uu keligii noqdo inuu wixiiba wada qaato, haddii qolada faralyaal kale waxay ka soo hadhaan inuu intaa qaato, haddaanay waxba soo hadhinna in la yidhaahdo maca salaama, waxba soomay hadhin oo u dhaco. Wa bi haadaas kaasuu qadaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu xukumay lamaa curidat calayhi hadihi almas'ala, masaladan markii loo soo bandhigay sidaas ayuu xukumay. Laakina alwaratha, warahadii baa raajacuuhu soo raajicay, yacni wuu raajacay, macnaha way ku soo noqnoqdeen ayagoo masaladii weydiinaya, muctaridiina oo weliba arrintaa uu xukumayna bushinaya oo yacni aan oggolayn ayay soo raajiceen. Wuu raajicaya, wuu iska raaraajic bal adugu ayaynu nima nidhahnaa. Mararka qaarkoodna waxay tilmaamaan riwaayaadka qaarkood inuu sanad saa xukumoo lagu kala tegey, sanadkii kale qolo kale ay masaladii dhacday, dabeetana ay qoladii kale hadalkan ay yidhaahdeen. Wa qaaluu lahu waxay ku yidhaahdeen, laakina alwaratha raajacuuhu, way soo raajaceenoo way ku soo noqdeenoo way ku soo celiyeen muctaridiina iyagoo xukunkiisaa ku bushinaya oo ku haystaa. Wa qaaluu lahu waxay ku yidhahdeen, yaa amiira almu'miniin, hab waxaad ka soo qaadaa ana abaanaa kaana xajaran mulqan fi lyam, bal aabbahayo waxaad ka soo qaadaa dhagaxba inuu ha badda lagu tuuray. Alaysat ummunaa naxnu likhwa waaxid, hooyadani miyaan hooyadayo miyaanay mid ahayn? Macnaha waxay leeyihiin annagu meydkan hooye iyo aabbaba waan wadaagnaa, kuwana dhaxalka siisayna hooye qudha unbay wadaagaan. Bal haddaba annaga hadduu aabbahani dhib noo keenay, aabbaha iyagan dhagax badda lagu tuurayba ka soo qaad, hooyadan ay ku dhaxlayaan miyaanan isku hooye ka ahayn? Ile hooyunbay hooyobay ugu yimaadeen, annaguna hooyadii waanu la wadaagnaa. Aabbahani hadduuna dhibayana dee dhagax badda lagu tuurayba ka soo qaad. Waxay mararka qaarkood yidhaahdaan hab aabaana kaana ximaaran, bal dameerba ka soo qaad inuu ahaa, ama dhagaxba inuu ahaa badda lagu tuuray, bal kaba soo qaadba. Alasnaa min ummin waaxida, miyaanay hooyo keliyna wada dhalin? Wa qiila waxaa la yidhi ina aladii qaala dalika, ka sidaa ku yidhi licumar radia allahu canhu wa Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu. Zayd ibnu Thaabit ayaa sidaa ku yidhi, war bal kuwan aabbahood dhagaxba ka soo qaad ama dameerba ka soo qaad, miyaanay hooyadan aanay wadaagaynin qoladan ay ku dhaxlayaan? Faqanica Cumar bi hada alqowli, Cumar markaa qowlkaasuu ku qancay. Wa qadaa bitashriiki, wuxuu xukumay wadaajin bayna alikhwati alashiqaa'i walikhwati alum fii thuluthi tarika, tarikada thuludkeeda inuu ku kulmiyo oo uu markaa wadaajiyo. Wa qasamahu calayhim bisawiyati, si siman ayaanu ugu qaybiyey, kaannahum sidii oo jamiican dhammaan ikhwati lum faqad, ay walaalo xagga hooye oo keliya una yihiin. Markii Zayd ibnu Thaabit uu sidaa ku yidhi ama dhaxlayaashii cid ka midiisa ay ku tidhi, Cumar arrintii wuu ku qancay, waxaanu xukumay in la wadaajiyo walaalahan aabbii hooye ay wadaagayaan meydka iyo kuwanay hooye wadaagaan saddex meeloodoo meesha inay wadaagaan, loona qaybiyo si siman loogu qaybiyo sidii ay walaalo xagga hooye uun ay yihiin. Markaa haddii la warkaa mase la yidhahdo sanadkii dambay ahayd ama qolo kalay ahayd, ayaa waxaa ka sii dambayso ayana qaacida fiqiya laga qaatay. Qoladii hore sanadkii hore uu sidaa ku xukumay ee kala tegey ayaa soo iyaguna rogaal celiyey oo yidhi dee annagana sanadkii hore sidaasaad nagu xukunto, annaga waadna qadisay, kuwanna waad wadaajisay, maxay noqonaysaa? Dalika calaa maa qadayna wa hadihi calaa maa naqdi. Wuxuu idhi taasi waxay ku soconaysaa sidii aanu berigii hore ku xukunnay, tan maantuna sidaa aan maanta ku xukunnay bay ku soconaysaa. Qaacidada weyn bay markay ka qaateen fuqahadu ee la yidhahdo alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, waxa ijtihaad kale ijtihaad kale laguma buriyo. Masalada hore wuu ku ijtihaado, ijtihaadkiisaasuu gaadhsiiyey.
Sanadkii dambena wuu ijtihaado, ijtihaadkiisii kanuu gaarsiiyey. Markaa ijtihaad ijtihaad kama mudnaa, ijtihaadkaa horena sidiisu ku soconaya, kana sidanuu ku soconaya. Wa waafaqa Cumar radia allahu canhu, waxaa waafaqay jamaacatu min asaxaaba, koox saxaabada ka mida ayaa sidaa ku waafaqday, minhum Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu uu ka mid yahay. Wa bi hada almadhab, madhabkaasa akhada alimaamu Shaafici raximahu llahu radia allahu canhu uu qaatay, waxaana isagana la qaatay oo kale madhab almaalikiya, isaguna waa sidaa. Kamaa taraa, wa huwa kamaa taraa, saaad arkaysa, madhabun maqbuul, madhab markaa la aqbali weeye, oo yaquulu bihi alcaqlu, caqligu markaa odhanayo, wa taqtadiihi alcadaala, cadaaladduna ay keenayso. Leanno meel alliyaaliya meel laga maraa, kuwani hooyo quray wadaageen ay ku dhaxlayaan, annaguna waabanu uga sii dhowna, waanu ka awood badanno, hooyadiina waanu la wadaagnaa, aabbana dee waanu dheernahay. Markaa inay dee aabbaha dheer wax ku helaan mooye inay wax ku waayaan caqligu markaa ma keensanayo. Markaa waa masaa'ilka yar ee kooban ee dhaxalka dhexdiisa markaa laysku khilaafay, ama masalooyinka markaa alqaabta le sida masale agdariye la yidhaahdo oo aynu ku arki doono masaa'il aljad walikhwa ayay markaa la mid tahay. Walaqad udliqa calaa hadihi almas'ala, waxaa lagu idlaaqay isma alyamiya walxajariya ayضa. Mas'ala alyamiya waa la yidhahaa mulqan fi lyami, walxajariya ayضa waa la yidhaahdaayoo xajaran mulqan fi lyami. Waxaa kaloo ximaariye la yidhaahda waa la yidhaahdaayo habana abanaa kaana ximaaran, ximaariyana waa la yidhahdaa. Waa liqowlilwaratha, odhaadii ay yidhahdeen hab ana abaanaa ka soo qaad kaana xajaran mulqan fi lyami, dhagax badda lagu tuuray inuu ahaayoo kale, ama hab abaanaa ximaaran alaysat ummunaa waaxida, aabbahayo waxaaba ka soo qaadaa inuu dameer ahaa, hooyaday miyaanay mid ahayn, hooyadan ay nimankani wax ku dhaxlayaan miyaanaan wadaagin oonay mid ahayn. Qaala fi raxbiyati waxa uu ku yidhi: wain tajid zawjan wa umman waritha wa ikhwatan lilummi xaysu hulutha wa ikhwatan ayضa liummin wa abin wastaqraquu lmaala bifardi nusubi fajcalhum kulahum liummin wajcal abaahum xajaran fi lyami waqsim cala alikhwati hulutha tarika fahadihi almas'alatu lmushtaraka. Wuxuu uhi wain tajid, haddaad hesho oo ay kula kulanto, zawjan haddaad hesho wa umman iyo hooyo warihaa dhaxlay, macnaha waarithoo dhaxlaya, oo muxuu kaga ixtiraasayaa? Aan maanic min mawaanic alirthi ka mida aanu ku qumin, oo aan qaatil ahayn, oo aan gaalo ahayn, oo aan addoomma ahayn. Wa ikhwatan haddaad hesho liummin ayaguna hooye u sugnaaday oo xaasuu ayaguna koobay athulutha, thuludkii ayaguna koobay oo wada qaatay. Dee waa markay ayaguna laba iyo dee wax ka sii badan yihiin, markaa kollayba thuluth waa qaadanayeene, waa libayaan alwaaqicun xaasu thuluthaadaasi, ama iyaga laftooda waxaa looga jeedaa maanic min mawaanic alirthi ayagana aanu ku qumin. Waxaad haysaa zawj iyo hooyo labaduba waarisiinoo dhaxlaya, iyo walaalo ayaguna xagga hooye ay ka walaaliyiin thuluthkii ayaguna koobay. Wa ikhwatan aydan liummin wa abin. Waxaa kalood heshay walaalo markaa hooye iyo aabbo meydka ay wadaagaan. Wastaqraquu walxaal qad istaqraquu kuwaa hore ee asxaabulfuruudkaahina almaala xoolkii xoolihii laga tegay ay ku qarqiyeen ay ku hafiyeen bifardi nusubi binasiibi almafruudi, binusubi bilasmaa'i almafruuda, yacni nasiibyadii la faral yeelay, min idaafati sifati lmawsuuf weeye, binusubi almafruudi, bifardi nusubi binasiibi almafruudi, nasiibkii la faral yeelay ee thuluth iyo sudus iyo markaa dee nis ah ayay maalkii ku wada qarqiyeen oy ku wada qaateen. Fajcalhum, waxaad ka yeeshaa walaalaha ay hooye u wadaagaan ee thuluthkii qaatay iyo walaalahan aabbihi hooyaba ay wadaagaan, kullahum dhammaantood liummin, waxaad tidhaha waa walaalo hooye dhammaantood. Wajcal abaahum, kuwan ashiqada aabbahoodna waxaad ka soo qaadaa ood ka yeeshaa xajaran filyami, dhagax badda lagu tuuray ka soo qaad. Dhammaantoodna waxaad tidhaha waa walaalo hooyo. Waqsim markaa waxaad u qaybisaa cala alikhwati walaalaha thultha tarika, tarikada thuludkeeda u qaybi. Markaad dhammaantood liummin aad ka dhigto, Aabbahoodna meeshaba aad ka saartee tidhaahda isaga dhagax buu ahaa. Waqsim cala alikhwati thulutha tarika, tarikada thuludkeed u qaybi. Fa haadihi tani almas'alatu almushtaraka, masalada la wadaagaya mushtarakada le ama musharika ama musharaka la yidhaahdaa, masaladaasi waa taase, sidaa kula soco. Miiraahu ljaddi waalikhwa waa dhaxalkii awowga iyo walaalaha. Laqad mara binaa macanaa, waxayna soo maray saabiqan hore, xukmu ljaddi, awowga xukunkiisu wuu ina soo maray, idaa kaana munfaridan can alikhwati alashiqaa walakhawaati shaqiiqaat. Awowgu markuu keli yahay ee uu ka keli yahay walaalo ay meydka xagga hooye xagga aabba wadaagaan, labiyo dhadig midkay doonaba ahaadaan, wa can ilikhwati liab walakhawaati liab, walaalihii laba ay aabba meydka xagga aabboon ka walaal ahaayeen iyo walaalihii dhadigaa ee xagga aabboon ka walaal ahaayeen, marka uu ka keli yahay dhexalkiisu wuu ina soo maray. Oo dee saddexdii qaybood ee aabbuu wax ku dhexlayey, waljaddu mithlu abi cinda faqdihi fii xawsi ma fi yani waa kii aynu soo marayay. Markaa wuxuu qaadanayey fii xawsi maa yaquduhu wamadihi kula mid buu ahaa, oo faral buu mar wax ku dhexlayay oo sudusa, mar faral iyo casaba waa ku dhexlayey, marna casaba ayuu ku dhexlayay. Kamaa mara macanaa aydan, sidii markaa inoo soo martayba, xukmu likhwa, walaalaha xukunkoodu, idaa lam yakun macahum aljad, marka aanu walaalo jirin, oo dee hablihiina dufaral bay yeelan noqonayeen, oo marna markaa nis bay qaadanayeen, marna markaa waxay qaadanayeen sudus bay qaadanayeen. Markay keli walaalu markay dee walaalo la joogaanna waa kuwii casaba bilkhayr noqonayay. Kamaa mara macnaa aydan, siduu inoogu soo marayba, xukmu likhwa, walaalaha xukunkoodii, idaa lam yakun macahum ljad, markaanu awowla jirin. Wa hunaa halka nadkuru, haddaba waxaan sheegaynaa xukma aljaddi waalikhwa, xukunka awowga iyo walaalaha, fi lmiiraasi, dhaxalka, fii xaalati alijtimaac, xaaladda ay kulmaan. Mar haddaynu awowgiina xaaladihiisii dhaxalkee gaarka wahaa markuu keliya aan u soo sheegnay, walaalihiina mar haddaan iyagana gaar u soo sheegnay markaanu awowla jirin, hadda halkan waxaynu ku sheegaynaa bay yidhaahdeen awowgii iyo walaalihii oo dhaxalkii ku kulmay ayaynu sheegaynaa xukunkiisa. Ina aljadda waalikhwa, awowga iyo walaalu, mujtamiciina xaalayin kuwa kulansan, lam yarid mujtamiciina idaa kaanuu mujtamiciina, markayin kuwa yani kulmay, lam yarid fii xukmihim nasun min alkitaabi walaa min asunna, nas kuma soo aroorin kitaabka Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, sunnahana nas kama soo aroorin say u dhaxlayaan. Wa inamaa habata xukmuhum, xukunkooduna waa sugnaaday. Wa inamaa habata xukmuhum, wuxuu ku sugnaaday biijtihaadi saxaaba radia allahu canhum, saxaabadii ayaa ku ijtihaaday, saasaa markaa xukunkooda ku sugnaaday. Lidaalika, sidaa daraaddeed baa ikhtalafat aqwaalu saxaaba fiihim, ay isku khilaaftay. Wa tabicahum fi hada alkhilaaf asxaabu lmadaahib raximahum ullah ayaa iyaguna raacay. Maadaama oo markaa nas qur'aanina aanu ku soo aroorin say u dhaxlayaan, nas sunnaahina aanu ku soo aroorin, aqwaashii saxaabada iyo ijtihaadkoodii way iskhilaaftay. Markii ay markaa iskhilaaftayna, asxaabulmadaahibkiina ayaguna waa iskhilaaftay, oo ayaguna madaahib ayay kala noqdeen. Madaahibtaa iyo wixii ay kala noqdeenna insha allahu tacala deriskeena dambe ayaynu ku qaadan doonaa. Derisku halka inugu joogo, wallahu aclam.